Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. See tihiin? Ma fiicantiin? Waan ii salaamay dhammaantiin. Asxaawey, ila tali waali ah ayaan ii wadaa maanta. Adi ahaantaada gabadhan maxaa kuula talin lahayd, mise maxaad ku waanin lahayd, mise maxaad dhihi lahayd? Okay, sheekadan waxay qusaysaa gabar 31 sano jir ah oo hooyo saddex caruur haysata ah. Curadkeedi waxay dhashay ayadoo yar, wuxuu jiraa 14 sano. Curad ku-xigeenkeedi wuxuu jiraa 8 sano. Kan ugu yarna wuxuu jiraa 5 sano. Marka gabadhii iyo ninkii ay ciyaalka u dhashay way kala tageen. Ciyaalkeedii waxay ugu soo tagtay hooyadeed. Ayada iyo hooyadeed isku wadan ma joogaan, laakiin waa isla Africa, laakiin isku wadan ma joogaan. Ayada way usoo qaraabtaa, ciyaalkeeda usoo shaqeysaa, hooyadeed ayaana u hayso saddexda caruurbo. Sheekada markaan gabadhan waxay isbarteen nin bay wala sheekeysteen, way isfahmeen, laakiin ninkii waxay ugu sheekeysay ayada inay tahay garoob oon weligeed ilmo dhalin. Ninkina sidii ayuu ku qanacsan yahay, uuna way aqal galeen, sidii ayay ku aqal galeen. Asaga wuxuu ogyahay xaaskiisa inay tahay garoob oo kaliya oo ilmo dhan soo dhalin. Ilmana way dhashay, saddex caruur ayay haysataa. Ila talida hadda waxay tahay, waxay dhahday ninkii ayaa wuxuu i dhahay bilooyin kadib, adii 4 bilood kadib, waxaan doonayaa inaa waalidka ii geysa, siiba hooyadeed ayaa nool ah, hooyada isoo bartid. Ilmaheedii waa dabcan waa ilmo waaweyn, 14 sano, 8 sano iyo 5 sano. Hooye ayay ugu wacayaan, waa ilmo wax fahansan oo hooye dhahayaan. Ninkiina ma ogo ayad inay ciyaal hore u dhashay. Waxay leedahay, ninkan sideen ugu sheegaa, saan ugu sheegaa kasi laayahay camal, because waxay dhahday ninkan wuxuu isiiyey farxad iyo noolal aan weligay hore usoo marin. Adduunkii dhan buu u bedelay, farxad zaa'id ah ayuu siiyey, noolal macaan ayuu siiyey, nolosheeda ayay ku faraxsan tahay ayna ku qanacsan tahay. Laakiin qaladkay sameysay ayaa ah umay sheegin inay ilmo soo dhashay. Adi ahaantaada hadda marka gabadhaas maxaa dhihi lahayd? Hooyo ilmaheeda inay ku faanto waayo, inay ka faanto ma ahan. Ninkii ilmo kugu nacaayana dee marka hore maku jecleen, soo maaha? Garoobnimo hadduu kugu qaatay, because gabarta waxay ahayd gabar yacni isku kalsoon oo maaragtay 31 sano saas uma weyno, still waa dhalinyaro. Hadduu garoobnimada ku aqbalay, ani waxay ila tahay, ani ahaantayda, ilmahana inuu ku aqbali lahay, because ilmaha ayadaa dhashay, asagana ilmay u dhali doontaa. Marka ilmihii dhan asagunbaa iska lahaan doona hadhow, because asagunbaa aaba u ahaan doona, soo maaha? Waa siduu asag ka dhigto. Marka adi maxaad dhihi lahayd gabadhan? Waxay ka baqaysaa hadday ninka u sheegtay, dhahdo, "Walaalow, ani saddex ciyaalba ii joogto," inuu ka tago, nolosha ay hadda ku jirto ee wayso. Yacni ayada inay ilmaheeda ninkan u sheegto waxaa kala muhiimsan noloshan ay hadda ku jirto, because farxad ay hadda haysato weligeed hore umay soo helin. Gabadhan talo nooce ah ayaad siini lahayd? Ciyaalkeeday qarinaysaa, ciyaalkeeda inay qarisona waa qalad. Ninka ciyaalka inuu ku nacaayo ani in the first place ba ilama ahayn. Markay wada sheekeysanayeen inay u sheegta ayay ahayd. Hadduu kaga tagayana ha kaga tago, hadduu kula joogayana ha kula joogo. Marka saddexda caruur oo waaweyn oo 14 sano weyn a u joogaane, hooye ayayna dhahayaane, maxaa kula talin lahayd gabadhan? Dabcan qalad way samaysay, qalad weynna ayay samaysay, because mid waxay dhahday, aniga waan ogahay haddaan u sheegay ninkan inaa ciyaal leeyahay, macala familkiisa dhan ayaa og inaana ciyaal lahayn. Haddaan u sheegay inay ilmo hore ii joogaan, of course guurkaas wuu burburaya. Waxay ka cararaysaa farxadeeda iyo guurkeeda inuu burburo. Saas dabcan saas daraadeed ayay ciyaalkeeda ku qarinaysaa. Ninkiina wuxuu leeyahay bilooyin kadib waa inaa hooyada isoo bartaa. Maxaa marka maxaa waa laisku dhagan yahay. Gabadhan la taliya bal. Talo waa tii Ilaahay, talo dabcan waa tii Ilaahay.